Waa saliid haddii aad marsatid jirkaada dhammaan aad helaysid hurdo qabow oo naxariis wadata, hurdo aad ku faraxdid, hurdo aad ku soo qallaysid dhafarkii hurdo la'aantii aad ka cabanaysay sanadaha badan. Hurdadii ku dhaaftay, hurdo aad kusoo qallaynaysay bay ku siinaysaa. Saliid la mahadiyey ku subko oo marso, sunta jirkaada ku jirta ruuxii xanuuna ha keena ama wax kale ha keenena sidaa iskaga siisiib. Iguna soo warceliya markaad isticmaashaan saliiddaas idinkoo farxayo qoslaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, ku soo dhowaada saliidatan ee mucjisada iyo layaabka iyo karaamooyinka wadata. Waxaan idin ogeysiinayaa oo waxa idinkaga sheegayaa saliidatan. Saliiddan qof ma isticmaalin ilaa abshir iyo faa'iida Alla ka siiyey. Saliidatan qof oma sheegin ugulamana talin ilaa farxad iyo qosol iyo caafimaad buu igu soo celiyey. Waa saliid markaa sidaa u marsatid korka ku huraya iyo kulaylka mid mid u siibanayo. Waa saliid haddaad timaha marsatid googo'a iyo jajabka meesha ay ka baxayaan. Waa saliid haddaad madaxa marsatid madax wareerka iyo madaxan aada xanuun baabi'iyaasha tirada badan ka daba wadid, mar haddaad marisid ay waxaasi suulayaan, adiga kaniinigaasna aada isdaynaysaa. Walow uusan kaniini iyo xanuun baabi'iyo in badan la isticmaalayso jirka u fiicnay, tana kaa badbaadinaysa. Waa saliid haddii aad marsatid jirkaada dhammaan aada helaysid hurdo qabow oo naxariis wadata, hurdo aad ku faraxdid, hurdo aad ku soo qallaysid dhafarkii hurdo la'aantii aad ka cabanaysay sanadaha badan. Hurdadii ku dhaaftay, hurdo aad kusoo qallaynaysid bay ku siinaysaa. Saliid haddaad u marisid ilmahaada xanuunsan, hurdada ku sasaya, qaylinaya, ay waxaasi maalintaa u dambeeyaan. Saliidan mucjisada ah, anugu mucjiso rabbaaniyaan ku sheegi karaa, ee Al-Shifa, ee kambaniga Al-Shifa, ee heerbalka, ee dabiiciga, ee Ilaahay ummadiisa sanadaha kala duwan ku caafimaadiyey, ee intaasoo qof oo xisaab lahayn Ilaahay ku wada barakeeyey oo rajadooda iyo niyaddooda Alla u soo celiyey, ee say dhakhaatiir iskaga daba wareegayeen ku daalay, markay saliiddaa isticmaaleenna ka raystay waxaasoo dhan. Saliiddan mar kale aan kuugu celinaya oo mar kale aan kuugu celinaya oo mar kale aan kuugu celinaya, ay ka wardoon. Saliiddaa kambaniga idiin sheegaa soo saaray. Tafaariiq iyo jumlo haddaad rabtid dadka kale inaad ka iibisid oo aad kambani ahaan ka soo qaadanaysid halkaas, intaba lambarkaas idiin muuqda ayaa rabaa in aad wax kastoo warbixina aad ka heshaa. Wax walba oo maskaxdaada ka guuxayo saliiddaa ku saabsan taleefankaasaa ku sharaxay. Waa taleefon Maraykana. Haddaad Afrika joogtid iyo haddaad qaarad kale joogtidna waad helaysaa, saacaday kuugu imaan insha Allahu tacaala. Lambarkaas waxaad ka helaysaa si toos ah Ustaad Cabdixakiin Colow, maamulaha Al-Shifa, oo hal abuurka saliidan ah. Saliid la mahadiyey, ku subko oo marso, sunta jirkaada ku jirta ama ruuxii xanuuna ha keena ama wax kale ha keenena sidaa iskaga siisiib. Ilaahay sooma oran subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر نفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Labadaas suurad marka la isku daro waa 11 aayadood. Waxayna soo degeen xilligii rasuulka Ilaahay la yidhi waa la sixiro oo dhibaatadu ay qabsatay. Aayad kastoo la akhriyo, cirbadihii sixirka lagu sameeyey ee 11-ka ah, aayad walbo la akhriyo, markiisaa loo akhriyo, fag mid baa boodaysa, fag fag, ilaa markii dambe caafimaadkiisii iyo farxaddiisii ay usoo noqotay. Maxaanan ka wadaa? Waxaan ka wadaa saliiddaa markaa marsatid saasaa xanuunka fag fag iyo dhibaatada uga fakanaysaa, waa uga baxaysaa insha Allahu tacaala. Lambarkaas waxay faahfaahina aad ka helaysaa insha Allahu tacaala. Saliiddan waa idinkula talinaya, saliiddan waa idinkula talinaya, idinkula talinaya, idinkula talinaya. Isticmaala walaalaya, iguna soo warceliya markaad isticmaashaan saliiddaas idinkoo farxayo qoslaya. Ilaahay subxaana wa tacala waa idinku anfacaya. Kommentiyada kala duwan iyo falcelinta iyo feedbacka ka soo noqonaya saliidda iyo isticmaalkooda, dadka isticmaalay xisaab maba laha.
Ana adinka arkay qaar ka mid ah. Intaasaan rabay inaan ogeysiiyo oo deg deg ah. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala inaad faraj iyo farxad ku heleysaan insha Allah. Waana hubaa, waa hubaa, waa hubaa waxaan ka hadlay. Waxa ciyaar halkaa idima soo dhigayo. Ilaahay ha shaafiyo inta xanuunsan, inta murugaysanna murugada Allaha ka qaado, intii muraadlana Allaha muraadkooda u sahlo. Aamiin, aamiin yaa rab alcaalamiin. Ogeysiiska labaad waxa weeye channel oo YouTube ah oo Ustaad Cabdixakiin uu leeyahay oo Al-Shifa kambanigaas leeyahay. Marna waa inaan ogeysiiyo oo inaad subscribe soo saartaan, taageertaan sida aniga i taageertaan u taageertaan, subscribe soo saartaan oo aad tiraahdaan Badbaadaan ka nimid, Badbaadana kaa ogeysiiyey. Khayr iyo faa'iidaanad ka helaysaa. Meel aadan faa'iide ka helin kuuma sheegayo. Halkaas inaan dadka waxyaalaha arrimaha kala hadlo aad bay ugu yarta, laakiin markaan dareemo in meeshaan faa'iida ku jirto, ida kalama bakaylayo. Channelkaasi idiin muuqda subscribe soo dhaha ee YouTube-ka soo taageera. Allah idin taageero, waa idin duceeye. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin, farxad iyo caafimaad baa idiin rajeynaya. Baaraka Allahu fiikum.